Xusbigii Wadani laftigiisii, ama xildhibaan ha ahaadaan ama taageerayaal xusbiga Wadani taageeraya ahaadaan, ayaa waxaad moodaa in ay dowladdii ay mucaarad ku yihiin moogta, oy doonayaan in dadku ay uprising ay sameeyaan oo dadku ay kacaan. Hadda way fahanteen. Hadda mucaaradkii ma aha oo amba Kulmiye ahaadaan mucaaradkiisii ama dadkii taageeri jiray Muuse Biixi ahaadaan, ma aha dadkaas dadka hadda uprisingka samaynaya. Dadka uprisingka samaynaya ee dadka kicinaya waxay u badan yihiin ama xildhibaane ka soo jeeda xusbigii Wadani, ama xildhibaanadii taageerayay xusbiga Wadani, ama taageerayaasha xusbiga Wadani qaar ka mid a ayaad moodaa in dadka kale ay kicinayaan oo uprising ay samaynayaan moogta, si looga hor yimaado xukuumadda. Yacni waan yaabaa mararka qaar, waan isweydiiyaa su'aalo fara badan baan isweydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa yani xusbiga Wadani waxay u ololeynayeen oo in badan ay ku taamayeen in xukunka gacanta ay ku qabtaan. Xukunkii way qabteen. Waxaa maanta looga fadhiyey inay shaqadoodii dowladnimo, yani inay shaqadoodii dowladnimo inay qabsadaan ay ahayd. Loo fadhiya maanta in dad xusbigii ka tirsan ama xildhibaano ahaadaan ama taageerayaal xusbi Wadani ahaadaan inay mucaarad noqdaan oo maanta iyagu ay dadkii mucaaradka ahaa oo aan iyagu hadalba inay ka hadashiiyaan oo kolba ay meel ay ka weeraraan. Yani waa shay aan aad runtii ula yaabay. Yani anigu aad baan ula yaabay. Iminka for example shalay ugu dambeysay xildhibaanka la yaraa Khadar Guun la yaraa, sawirkiisa halkan ku aragtaan, iyo mid uu watay oo markaa TV-ga horyaal wareysanayay. Yani aad baan ula yaabay marka waxay ku hadlayaan markaad dhegeysatid, aad baan ula yaabaysaa moogtay. Deegaanka gobolka Saaxil wuxuu leeyahay xildhibaano mataluu leeyahay, shicib mataluu leeyahay, dad u hadluu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay. Hadday hata adigu ma matashid deegaanka, lagama soo doorano nin deegaanka xildhibaan deegaanka laga soo doortay ma tihid. Siyaasadda ka socota gobolka Saaxilna kuma doodi kartid, kamana doodi kartid, shaqa ku taalla maaha. Marka anu waxaan ku leeyahay deegaankaaga lagaa soo doortay ku ekow. Hadday kata gobolka Maroodi Jeex nabadiisii amnigiisa ka shaqee, Hargeysa amnigeeda iyo horumarkeeda ka shaqee. Ila deegaankaasaa lagu soo doortay, deegaankaasaad matashaa ood xildhibaan u tahay, umateed xildhibaan gobolka Saaxil ama Berbera. Ha shaqa ku taalana maaha cidda dekada la keenayo iyo ciddaan la keenayn, shaqa ku taala maaha. Waa shaqo u taalla gobolka Saaxil iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doortay iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil bay ku taallaa. Gobolka Saaxilna maaha gobol khilaaf la geliya maaha. Xildhibaan Caynabo dee waa xildhibaan deegaanka laga soo doorto oo gobolka laga soo doortay oo deegaanka iyo dadka iyo shacibka matala. Marka isagaa u hadli kara, isagaa ka doodi kara, isaga iyo xildhibaanada kale wax xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan oo ay ka hadlaan oo ay talo iyo tusaale ay ka dhiibtaan. Laanna waxa weeye deegaanka laga soo doortay, shacibka reer Saaxil baa soo doortay. Laakiin adiga shacibka reer Saaxil kumay soo dooran, gobolkuna kumuu soo dooran, xildhibaan gobolkana ma tihid. Waxa aad uga hadashaa ee aad baddaa u gashaaba waaba qalad runtii. Waxaad uga hadashaaba waaba qalad, qalad weeye. Haddii aanad rabin in shicibka reer Saaxil iyo gobolka reer Saaxil ay ka hor yimaadaan dowladda, haddaanad rabin, waxa aad arrimahaasi uga hadashaa waaba qalad. Arrimahaasi waa qalad inaad ka hadashaa runtii. Marka waxaa leenahay xildhibaanka iyo ninka kale la joogaba, ninka kale la jooga waxaa leenahay war deegaanka gobol Saaxil kama hadli kartaan, mana matashaan. Cid matasha iyo dad matasha iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo gobolka Saaxil leeyahay. Gobolka Saaxil maaha Hargeysa, maaha Maroodijeexna maaha. Gobolka Saaxil waa gobolka Saaxil, gobolka Saaxil waa gobolka Saaxil. Markaan waxaan oran lahaa Maroodijeex ka hadla, Hargeysa deegaanka lagaa soo doortay Hargeysa ka hadal, nabadeeda horumarkeeda ka shaqee, dhalinyarta reer Hargeysa sidaad u walaaleyn lahayd ka shaqee. Shaqa kuu taalla xildhibaan adiga, shaqa aan shaqadaadii ahayn, albaab aan albaabkaaga ahayn ayaad garaacday. Fadlan ku ekow deegaankaaga oo deegaankaaga horumarkiisa iyo wadajirka Hargeysa ka shaqee ayaan ku leeyahay intaad u gudbaysid deegaan kale. Deegaanka gobolka Saaxil xildhibaano iyo aqoon-yahan iyo waxgarad ayuu leeyahay iyo shicib isku duuban ayuu leeyahay. Lamana soo dhex geli karo, lamana furfuri karo. Waa dad isku duuban gobolka Saaxil.
Waa dad meel u jeeda, furayaasha gobolkana iyagaa gacanta ku haya, iyagaa wax laga weydiiyaa. Simple as that. Midda kale, haddii ay dhibaataydu ku hayso ama Khadar ay ku hayso ama ninkii kale ku ag fadhiya ay ku hayso magaca Cigaal ee ku qoran airportka Hargeysa, annagu waxba uma aragno. Haddii berito intaad beri waxaaba weliba ku odhan lahaa, tuul intaad qaadato madaarka tag, boorka soo fur fadlan, anigaaba weliba gaari ku soo diraya, soo saar, Berberana u keen. Xildhibaanka weliba waxaan leeyahay, haddii aad u aragto dhibaato iyo xanuun aad u aragto oo mar kastood madaarka ama aad ka dhoofiso ama aad ag marayso aydu aragtaan kelmadda Cigaal oo intaasi dhibaateeda ku hayso, fadlan waxaan kaa codsan lahaa adoo mahadsan inaad intaad tuul aad qaadato soo fur, dabeedna gaari baanu kuu soo diraynaa, noo soo saar gaariga magaca Cigaal, gobolka Saaxil baanu geysanaynaa, meel aanu surno waanu haysannaa, diyaar. Magaca mar kaste dad fara badan baa ku celceliya, ma ogtahay? Cigaal baa magaca lagu halkan madaarka magaca Cigaal lagu qoray. Haddii madaarka magaca Cigaal lagu qoray, raxmatullaahi caleyh, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, haddii magaca Cigaal lagu qoray madaarka, ma dembi ba? Waa nin qaranka u shaqeeyey. Annagu gobolka Saaxil ama Ciise Muuse intay qalin qaateen kumay qorin iyagu, ma ogta? Taa wanaad ogaataa, qarankaa ku qoray. Haddii se laakiin adiga iyo qaar kale aad u aragteenba dhibaato u aragteen Cigaalba, oo markaad sii baxaysaan ama markaad ag maraysaan magacaasi markuu indhihiina ku dhaco uu dhibaatayda ku hayo, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad inta tuul aad qaadato oo soo furfurto, gaari baanu kuu soo diranaynaaye, gaarigaa noo soo saar, annagaa meel aanu dhiganno waanu haynaa iyo meel aanu surnaba inta waanu haynaa. Ha, gobolka Saaxil waa diyaar, diyaar weeye meeshii la suraayay, wallahi waa diyaar. Aniga ku dhaartay, berrito soo fur, berri berri iyana kula waaguyuu kuu beriyay baan ku leeyahay. Khadar Guud, soo fur, adiga ninka kula joogaba eelahaa waa soo masaxaya, waa soo furfuraya. Fadlan waan mahadsan tihiinoo jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Soo fura, weliba annaga gaadhiga soo diranayna, soo saara, jazaakum Allahu khayr ayaanu leenahay. Hadday intaa dhibaata ku hayso, annaga wax dhibaataa noguma hayso. Midda kalena waxaan u sheegayaa, dee haddii magacaa meesha lagu qoray ee Cigaal, maaha macnaheegu in xuquuqdii gobolka Saaxil ee ay ku lahayeen dowladda Somaliland inay dhammaystiran tahay. No, taa macnaheegu maaha. Haddii wasiir uu noqdo nin Ciise Muuse, maaha macnaheegu inuu xuquuqdii Somaliland uu gobolka Saaxil ku lahaa inay dhammaystiran tahay. No, annaga xuquuqdeeda iyo waxayaga waxaa ka mas-uul ah oy tahay inay u shaqeeyaan gobolka Saaxil waa xildhibaanada. Wasiirku ama wasiir ku-xigeenku ama taliya booliis ama taliya ciidan qarankuu shaqeeyaa, reer uma shaqeeyo, deegaanna uma shaqeeyo. Taa waa inaad ogaataan. Cidda annagana matasha ama cidda gobolka Saaxil matasha ama cidda xuquuq raadisa waa xildhibaanada. Taa inaad fahantaan weeyaan. Xildhibaanada ayaa matala deegaanka iyo gobolka. Wasiir gobol ma matalo, wasiir reer ma matalo, wasiir wuxuu shaqeeyaa qaranka iyo ummadda Somaliland buu shaqeeyaa. Taa waa inaad fahantaan. Magaca halkaa ku qoran Cigaalna, dee gobolka Saaxil cashuur kuma qaataan magaca ku qoran meesha. Malaha waxaad moodaysaa inay cashuur ku qaataane, anagu cashuur kuma qaadana dee. Beelweynta beeshaa Ciise Muuse cashuur kuma qaataan magaca meesha ku qoran. Hadday dhibaatada ku iska soo roga, wallahi iska soo roga, inaanay wax dhibaato u arkin beesha gobolka Saaxil, wax dhibaato u arki maayaan gobolka Saaxil hadday iska soo rogtaan. Waabad mahadsantihiin maalin Cigaal baa magacayntiisa aad mar walba aad hadal haysaan, waaba idinka nasanayaaba. Maalin kasta waa hadal haysaan, Cigaal baa lagu qoray, Cigaal baa ku qoran halkan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa ku naxariiso Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qarankuu ku suntan yahay, dalkuu ku suntan yahay, Soomaali weyn buu ku suntan yahay Cigaal. Wasiirkii u horreeyey ee qaliya buug wax ku qora ayuu ahaa. Ilaahay baa dee cilmi iyo aqoon iyo xoolo iyo garasho iyo caqliba intaba siiyey, qarankiisa iyo dadkiisina wuu hibeeyey maanta. Ilaahay waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabi, qabriga Allah u nuuriyaan leenahay. Marka in magacaa yar laga hinaaso oo wax weyn laga dhigo, wallaahi ceeb bay ku tahay qaranka iyo xildhibaanada iyo dadka ka hadlaya ee waxa wax weyn ka dhigaya, ceeb bay ku tahay. Waxaa weyn laga xishoodo weeyaan.
Runtii, laakiinse hadday dhibaato dad badan ay ku hayso, fadlan iska soo fura. Gaari baanu idiin soo diraynaynaa, gaarigaa noo soo saara. Annana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, waad ku mahadsantihiin baanu leenahay. Weliba ilaa idinkaa yar waanu soo masaxaynaayo, meeshaanu ka masaxaynaa. Waaryaa xildhibaanada waxaa leeyahay la kala xishoodo.
Baan anigu ogolaado, waa kan, waa airportkii ugu weynaa. Markii horena gacanta anaa ku hayo, baneeyey ilaa xeradaa dabada xeryihii ugu waaweynaa.
Berberaan galay aniga, xabadihii wejigayga ku yaalla waa kuwa Berberay gaga wada dhaceen, fooqayna macallin bay gaga dhaceen. Raggii subaxdii ku dhaawacmaan, hadday indhaa tahay, hadday madaxa tahay, waxaa rasaasi.
Daqiiqadii ugu gaaraya loo odhanayana guulbaa hadal adag yidhi.
Marka lagu sheegaya waa qalad fogaado 30-kaa sannadood ayaan laga bedeli jirin Liibaano, waa qalad. Waxaa laga bedeli jiray Ciise Muuse, laga bedeli jiray mar walba dekedaa loo dhiibay, qalad ahayd oo xaaraan ahayd. Cabdiraxmaan hadduu bedeli waayo, gacantaydan wallahi ku tirtiraya, wasiirkana ku eriyay.
In nin yidhi xildhibaan Cayne baa la yidhaah uu sheegto oo uu dhulka u xariiqo oo yidhaahdo madaxweyne ma keeni kartid nimaan reerkayga maanta hayn, ama waxaan sheega baan idhahdo walaalahay Ciise Muuse. Waxaan leeyahay Caynaba hadduu garanayo Berberatii loo soo maray muu hadleen. Anigu maanta waxaan leeyahay xeebta.